Wallahi waan yaabay. Magacaagii iyo samcadaadii iyo wax walba naagtaasi way baabi'isay, way ku tumantay. Samcadda iyo magacu lahaa maxay ahayd? Gidaar bay kasoo kaxaysato, iyadu ku tuntay, xoolaheedu la cunayey, iyadaa masruufaysay, sida ilmaheeda yaray xafaayadda ugu iibisay u masruufaysay. Samcadday kala degtay, fanaanimadaada bay meel kaga dhacday. Maxaa fanaanimadu maxay ahayd? Xaguu haystay horta? Isaga dhanba Fartuun Balbalaarka lagu bartay. Siday gabadhiba gabadh u xaqirayso, oy gabadhiba gabadh ugu darantay, oy gabadhiba gabadh bahdilayso, ayay toobadda iyo khaatumada wada seegan badankoodu. Yab iyo ama kaag naag walaalkii daba xiiqsan sidanay ku gashay kanay kugu samaysay, iyaduna mid reera dhalay haystaa, mid reera dhalay bay iyaduna haystaa oo Ilaahay ba uga xig samayso. Naa gabdhaha guryahooda uga dhex baxa, dulaca abeesa idin gashay, tal abeesadu waa khatare. Dulaca jina idiin geliya iyo dabqalooc idiin geli, dulaca gogaradee dulaca ma taqaanin? Dulaca dabqalooc idiin geliya, gabdhaha uga baxa guryaha oo gabdhaha xeenka uga fuqa. Amba dunida maan arag dabadana maan bixin, waxa dabarkaygu xidhay ii giijayse tada garo inay darta tahay sameheenadiida isagaa ku daaliye. Ina degay caashiqu amba kula dabashayo, waa aniga la duubane ku dul saaray. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo idinla wacana wanaagsan, maalin wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada. Haddaad igu cusub tahay, welcome. Haddaa ila joogtana, ila joog, kala didi mayne eh, waxbaynu isu ognahay. Hawelwelin, waxbaan ku ogay wiiga dabadiye. Waxaan arkayay inantii Fartuun Balbalaadhka oo cod keentay dumaashadeed oniw naagahan inamadooda la daba dhigay, maxay inamadooda ka rabaan? Ma la yaabteen naag Soomaalida naag walaalkeed daba taaganoo naagtuu qaba ku dirayso uuna kasoo furaysa? Macnahay leedahay taasi maxay tahay? Isu dara, inkaar baa ku dhacday tii naagahayd, tii naagahayd inkaar baa ku dhacday. Ilaahay xaqa tus dadkan. Anigu waxaan dhaho garame waan xiiqna saan u qaylino waxu sheegino lina isdaaye nahaystaba dhexdhex oranina, weli way istaba dhexdhex leeyihiin. Ummaddan wax la isugu daadiyey ee inkaarta qabta. Wallahi waan yaabay. Magacaagii iyo samcadaadii iyo wax walba naagtaasi way baabi'isay, way ku tumantay. Samcadda iyo magacu lahaa maxay ahayd? Gidaar bay kasoo kaxaysato, iyadu ku tuntay, xoolaheedu la cunayey, iyadaa masruufaysay, sida ilmaheeda yaray xafaayadda ugu iibisay u masruufaysay. Samcadday kala degtay, fanaanimadaada bay meel kaga dhacday. Maxaa fanaanimadu maxay ahayd? Xaguu haystay horta? Isaga dhanba Fartuun Balbalaarka lagu bartay. Siday gabadhiba gabadh u xaqirayso, oy gabadhiba gabadh ugu darantay, oy gabadhiba gabadh bahdilayso, ayay toobadda iyo khaatumada wada seegan badankoodu. Yab iyo ama kaag naag walaalkeed daba xiiqsan sidanay ku gashay kanay kugu samaysay, iyaduna mid reera dhalay haystaa, mid reera dhalay bay iyaduna haystaa oo Ilaahay ba uga xig samayso. Naa gabdhaha guryahooda uga dhex baxa, dulaca abeesa idin gashay, tal abeesadu waa khatare. Dulaca jina idiin geliya iyo dabqalooc idiin geli, dulaca gogaradee dulaca ma taqaaniin? Dulaca dabqalooc idiin geliya, gabdhaha uga baxa guryaha oo gabdhaha xeenka uga fuqa. Walboo balanbalayo gidaar sida qoratada, bahasha wasaqada la yidhahdo ma taqaanaa? La bahasha nabciya, bahasha wasaqada la yidhaahdo ma taqaaniin? Mid sidaa gidaar ugu naban oo ku qaadhay bay gabadh kasoo fujinaysaa, markaasay wax dufan leh iyo wax duxle siinaysaa, markaasay dhar dhaldhalaalaya u gelinaysaa, markaasuu nuurnuuraya, markaasaa mid walaashiisu daba jaran tahay. Ma tijaar buu ahaa maskiinka baktiya iyo gidaar bay kasoo kaxaysatay, iyadaaba isbaastoladaysa maskiintuya. Ma tijaar buu ahaa markay soo kaxaysatay ninkan aad gabadha ku haysatiin ee wuxuu doono ku yidhi, isagaaba la qaatayo, raalli ahow yidhi xaaskiisa. Naanaagahan wiilasha walaaladooda xaynka wada haysta, xaynka uga fuqa. Wiilasha aad guryahooda duminaysaan iska daaye, gabdhaha kaleed ku mashquulsantiina iska daaye. Haddana maxaad walaalkaa u tarta? Wiilkiisa yaraabaad hooyadii ka soo qaaday, gurigaagaad keentay, waadna guumaysataa. Eeddaa tahay, I know, eedda naxariisba ma leh. Gawd iyo jagta inaad ka saartid anaa og. Isaguna waa damiir laawe, intuu ilmo ka qaado hooyadii eedda u geynaya, naxariisu mun gelin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, eedda inayna nixin. Eedda waxay jeceshay ilmahay dhashay inay addoon kaaga dhigto, inay shaqaale kaaga dhigto, inay cagta hoosteeda ku geliso ayay jeceshahay eeddu. Wejiga iyo naxariistaad u haysid maxay tahay?
Guri ladan buu ku jiro halkaas, isagiiyo ilmihiis iyo xaaskiisu isdaawanayeen oo waad kala fidqalalaysay ood kala fidnaysay. Dhabarkayga, duudkayga dushiisa ka muuqan maayo, ka muuqan maayo. Jugtiiyo idaa u dhammaynaysaa oo cagta hoostaad gelinaysa ood gumaysanaysaa. Eedaa naxariista weligay baan laygu soo karayn. Wallahi baan u nixinaya, bilaahi tallaahi. Ilmaheeda ma jecla eedda inay taabato ilmahay dhashay oo gacan saa u saarto oy nabar ku dhufato ama in lagu dhufto ma jecla. Laakiin ilmaha kale inay ku tarkifasho oo ay gawda ka saarto oo uunan damiir lahayn oo uunan dhiig lahayn oo uunan qalbi lahayn bay u haysataa. Ninka ilmihii intuu hooyadii kasoo qaaday naag walaashiiya u geeyana, naxariis laawe, walaadan caaqiibo u lahayn ilmahaagu silic kastoy hooyadii u xun tahay. Eedda kastoo wanaagsan hooyo xun baa ka fiican. Eedda kastoo wanaagsanoo boqorada hooyo xun ayaa ka fiican, because eedadu keeda waa dhodhoobtaayo, waa boqora, waa kiin oo waa kuwiin oo lama taabto. Laakiin ilmaha aanay dhalin sida addoontay ugu shaqaysataa, sida addoontana waa ula dhaqantaa, gawdana waa ka saartaa, wayna bahdishaa, qalbiyanna way u dishaa, jimsiyanna way u dishaa, horumarna ma gaadhsiiso. Aniga naxariis naag aan ilmahan dhalin bay naxariis naagu leedahay, aniga laygama maba yeelaye. Ama eedda ha noqoto ama habaryar ha noqoto, whatever waxay doonto ha noqoto, naag ilmo aanay dhalin naxariis uma gasho. Qofka keliya naxariista ilmaha ugalaa waa ayeeyada. Laakiin naag aan dhalin ilmo loo geeyay silic buu ku noolyahay. War wiilka yarad hooyadii ka qaaday, maskiinta halkaa bombalooyinka haysatay, qalbiga ka ooyeysa, in awoodda lahayn, u celi wiilkeeda yar. Haddaydan xitaa isku soo noqonin nolosha, wax hooyadii ilmaha uga qurux badan ma lehe. Walaashaa way silcinaysaa, anaa ku leh. Hooy gurigaaga dumisay, wallaynan wiilkaaga hadh u seexinayn. Laba qof oo walboo kala taga, awlaadiina ama eedda ha noqoto ama habreer ha noqoto, gacan kale maalintuu galo waa kaa dhintay ilmahaas. Wallaahi buunan u helen wuxuu xaqu lahaa, wallaahi buunan u helen qiimuhu xaqu lahaa, wallaahi buunan u helen koolkoolintuu xaqu lahaa, wallaahi buunan u helen xurmo iyo xaq dhowr. Ee wuxuu noqonayaa adeegaha xaafaduu noqonayaa. Waray ilmahaaga aan kula taliye, gabadhii dhashay u celi, gabadhaa ilmaheeda u celi. Waad ka gardaran tahay. Gurigaaga walaashaabaa burburisay, walaashaabaa sida dabqalooca kuu gashay surwaalkii nigiska, iyadaa kaasoo dumisay gurigaaga quruxda badnaaye lagu sharaxay. Nimcadii bay ku tiraha xejina kasoo galgalo. Walaaluhuna sidan miyay cadow isugu yihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha yara maskiinta ee quruxda badan ee beautifulka ee shaqaysanaysu qabo waa ka kala ridi. Fartuun Balbalaarka dhexda xidho, dhexda xidho, allaa kula jiray. Nimanka Soomaalidana fariin baan idiin soo dirayaa. Caruurihiina ama naag horaad kala tagteen ka qaada, ama naagtii hore idinka dhimato mid dambe guursada. Intaad kaxaysaan aad naagaha idinla dhashay u dhiibaysaan iyo naagaha aad guursataan, warhoy ka jooga. Warhoy mas-uuliyadiinii baad gabteen oo xaqdaraa idinku socota, oo ilmahaas beri inuu aabe ku dhaho oo hadal wanaagsan iyo waxtar wanaagsan aad ka heshid baad rabtaa, laakiin silic buu ku noolyahay ilmahaasi, oo dayac dil baa haya, oo cuqubaad gelaysaan. Oo kuwa naagi ima naxaan, weliba qoyantu ma naxdo. Qoyantu waa wax naxariis daran. Rag waxba hoos uma eegaanoo caruuraha kuma saqajaamaan, ilaa mid bela qaadatay wax fuulfuula mooyaane. Raggu caruurta ma doqondiliyeeyaan, laakiin naaguhu caruurta way doqondiliyeeyaan. Waa bilaa eedo. Eedo waa eedaado, waa afka goosato. Inankaaga yarna silci buu ku nooliyo, hooyadii u celi. Waryaa, nin walba ilmihiisa hooyadii ka qaado, nin walba oo ilmo uu dhalay ku xumaynaya gabadhii dhashay oo ka qaadayo, hoy ilmahaaga haddaad jacayl iyo kalgacayl walaal waalidnimo ka sugaysid, u celi gabadhii dhashay. Oo hadday gabadhu idinka dhimato, hababababa, guurka aad galaysaan, aad guriga naagta kale u geynaysaane madaxa ka garaacayso ee marxuumadii dhimatay ee ka dhex muuqato, ka daaya caruurtiina addoonsiga. War hoy, mas-uuliyadda Ilahay idin saaray hoos u fiiriya. Maalin kaleu Ilahay idinkala xisaabtamayaa. Ilmahaagu hiil wuxuu kaaga baahan yahay maalintuu yaryahay, uunan waxba iska celin karin oo uu garabka u baahan yahay. Gabadhaadiyo wiilkaagu maalintay garabkaaga u baahan yihiin ayay kuu baahan yihiin. Berri markaad u baahatid iyo isagoo dayac ku koray ilmahaasi, naxariistuba waa ka guuraysaa. Ilaahay ka baqa oo dumarka markaad kala tagtaan carruurtooda u daaye, oo carruurtiina ka warqaba, oo naagaha walaalihiinaad maqlaysaan oo carruuraha u dhibanaysaan iska daaye, oo ilmaha reeraha kale loo geynayo. Iyo bilaahi iyo tollaahay, ilmo sidiisoo kale 9 bilood ku dhashay baa addoon looga dhigaya, baa addoon kabaqaad looga dhigaya. Wallaahi ilmaha aad intaad guryihiini dumiseen, xaasaskiini furteen, kala soo cararteen, ood gabadha maskiintaa ku xumaynaysaan, ood naagta walaashiina fitada u gelinaysaan, wallaahi ilmaheeday addoon uga dhigaysaa.
Kabaqaad buu u noqonayaa. Wallaahi inuunan hurdo fiican helayn, wallaahi inuunan naxariis helayn, wallaahi inuunan koolkoolin helayn, wallaahi waxaan nacayb ahayn inuuna ilmahaas helayn. Intaa taagantiina waa loo qaslayaa, isna ma hadli karo. Caruurtiinu hiil bay idinka baahan tahay. Hoostiina eega. Ragga gabdhaha markay furaan carruurta ka qaatow oo Ilaahay kaga xishooda oo awlaadiina u naxa oo ilmaha idinku dhex dhimanaya markaad idinku kala tagtaan joojiya oo u naxariista, siyu berri toole ilmo baariyo wanaagsan idinku noqdo. War khayr baan idiin rajaynaya, intaa hadalka badan ma haye. Amba dunida maan arag, dabadaana maan bixin, waxa dabarkaygu xidhay ii giijayse tada garoynay dartaa tahay. Ya salaam, heesihii hore wallaahi heeso Nimco Jaamac. Sameheena diida isagaa ku daaliye, sameheena diida isagaa ku daaliye. Wow. Ina degay caashaqu amba kula dabaashayo waa aan miyaa iga duubaysaa?